Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Saad la socotaanba, maalintii shalay ahayd laba nin oo reer SSC ah oo dadka xoola dhaqatada waxaa afduubtay nimanka Soomaalidiidka ee Isaaqland. Meel lagu magacaabo Bohol ayaa labadaa nin lagu afduubtay, waxaana afduubtay niman la dhaho Sacad Yunis oo u dhashay beesha Garxajis Habar Yunis. Nimankaas xoolo dhaqata ayay ahaayeen, reer baadiye ah, ayagoo iska socda oo xoolahooda la jooga ayaa waxaa helay ciidan socda. Nimankiina waa la qaqabtay, waa la afduubtay, waana la kaxaystay. Laakiin ayagu waxay leeyihiin, maalintii shalay saad oo la socotaba waxaa jiray ciidamo bilihii ugu dambeeyeyba ay nimankan ay lahayn waan qaramaynayna. Maalintii shalayd marka waxaa soo gebagaboobay, say iyagu ay leeyihiin, tuulada lagu magacaabo Bohol in ciidamo aad u fara badan oo kuwan hadda idiin muuqdaba ah in halkaa lagu daray ciidamadooda militariga oo la dawaangeliyo, liiska militariga lagu daray. Labada nin waxay soo dhex istaageen oo isku dareen ciidamada la dawaan gelinayo. Kadibna nimankaas waraysigii iyo buuggii la qorahayay ee abtirka ahaa ayaa lagu ogaaday nimankan inaysan ahayn deegaanka, ama rag yaqaana ayaaba arkay oo saa ku fashiliyey. Waxayna u socdeen basaasnimo oo ciidankan ayay rabeen inay ku dhex darmadaan, balse dadku way is yaqaanaan oo taas suuragal ma noqonayso. Qoraalka waxaa baahiyey qolada Somaliland. Waxay sheegeen nimankan inay ahayn basaasiin, saana lagu qaqabtay, laakiin waxba kama jiro, ciidankaasayna rabeen in ay ku darmadaan. Wax ka jira oo Ilaahay khalqay ma jiro, laakiin waa lagu geed ku marasho waxa la dhaho. Nimankan xoolo dhaqata ayaa ahay, geelooda iyo adhigooda ayay la joogeen. Ciidankan ayaa soo haleela. Ciidankana waxaa watay nin Sacad Yuunisa. Nimankiina waa qaqabtay, gaadhiyaasha ayuuna saartay. Kadibna xabsi baa loo diray oo waxaa la dhahay waa niman ilaalo ah oo jaajuusiina ayay liiska u geliyeen. Laakiin Soomaalidu waxay ku maamahdaa qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa. Kolley SSC way joogaan, ama ayagana kuwo kale soo afduuban doonaan haddii marba afduubasho ay bilaabatay in ragga la qafaasho, ama ayagana kuwo kale soo afduuban doonaan, ama kuwo nool nool bay u dili doonaan. Laakiin reer SSC sidaan ooga baranay sidaa kuma samri doonaan. Sidoo kale waxaan leenahay ciidamada SSC ee ku sugan furimahaas aaggaasa shaqadooda waa inay qabsadaan, mas-uuliyadna waxay ka saaran tahay dadka shacabka iyo dhulkaba in ay difaacaan. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna gebi ahaanba ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalkan inoo share gareeya, subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta intaba ha kala bakhaylin. Aad baad u mahadsantihiin jamaahiirta, soo dhowaada mar kale. Aan ku noqonno labada nin. Sida la sheegay waxay ahay niman reer baadiye ah oo xoola dhaqata ah. Nimankaas si dhow oo lama filaana ayay nimankaa gacantooda ku galeen. Wax qoriya iyo huba oo ay wateenna ma jiro. Ugu dambayntiina nimankaas waxaa gacanta ku dhigay ciidamadan ay qoladan ay dhahaan ciidamada madaniga. Waa la kaxaystay, Bohol baa la geystay, meel la dhaho Bohol. Bohoshaas waxaa dega ninkii la dhihi jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon ee maalmihii dhaweed Burco ka soo baxsaday, oo asagaba hadda meelaha maalmihii ugu dambeeyay soonka dhexdiisa ku sugnaa. Reerkooda, qoyskooda hoose ayaa dega. Nimankaa halkaas markii la geeyey dee waa la xidhxidhay oo la kaxaysay. Qoladan marka waxay leedahay jaajuusiin bay ahayd. Wax jaajuus la dhaho oo Ilaahay khalqay oo nimankaa ay ahaayeen inaba ha yaraatee ma jiro. Shacab la afduubtay, shacab la afduubto ayuu leeyahy. Nin la dilo, nin la dilay ayuu leeyahy. Dhul la kala qabsado, dhul la kala qabsado ayuu leeyahy. Nabad nabad bay leedahay, colla col buu leeyahy. Haddiiba shacabka xoola dhaqatada intii loo luluumeeyo oo wiilal qoryo qaataan oo baxaan ay iska soo kaxaysanaya xoolo jirta, hadde waxaan qiyaasaya reer SSC-na kuwo fara badan oo kale ayay soo kaxaysan doonaan, kuwo fara badan oo kale ayay soo kaxaysan doonaan oo ayaguna soo afduuban doonaan. Marka Isaaq waxaan leenahay, nin haddaad disho nin baa lagaa dil, nin haddaad afduubatana kubaad afduuban. Nabad haddii lagaa helana nabad baad dadka ay ku siinayaan. Intaa waa intaas.
Ciidamada SSC ee furimaha hore ku sugan ee garaadadu waxay u sheegeen, Madaxweyne Firdhiya wuxuu u sheegay taageerayaashooda oo annagu aan ka mid nahay, waxaan u sheegnay in ree SSC dagaal aysan qaadi karin oo magaalooyin islaan iyo guryo islaan iyo xarumo intay dadku weeraraan aysan geli karin, dhibaateyn karin. Sidaa daraaddeed wax dhibaato ah ha samaynina ayaa loo sheegay. Ahaa idinku tallaabo ha qaadina, magaalooyinna ha weerarina, ciidanna ha weerarina, laakiin idinku haddii laydin soo maago isdifaaca. Balse haddiiba dadkaada la kaxaysanaya intii lagu soo duulo loo soo dhunto xoolo jirta, wiil geel la joogo ama ari la joogo oo meel bannaan iska jiifo, adhigii kaalaydii geelay uwda ku hayo, meel iska jiifo, xoolo dhex joog oo markaa wax kaloo dhibaataya aan ka yaabayn, haddii intay niman ay tagaan ay iska kaxaystaan oo ay leeyihiin tirsiga maxaabiistaan ku badsanayna, war 100 kale idinkana soo afduuban, idina boqolaal kale soo afduuba. Qaniyo qaniyo ayaa ka rujisa. Hadaayta committee baan akrinayay, waxay leeyihiin markii committeega nin baa soo qoray niman saasa saasa oo reerkaasa, nimanka Sacad Yunis la dhaho ayaa niman reerka afduubtay. Nin reer SSC a soo qoray. Markaas waxay kusoo wada qorayaan: Sacad Yunis Isaaq mooho miya? Nabad baad ahaydeen miya? Dagaalkuu inaga dhexeeyey, dilkuu inaga dhexeeyey, wix lagugu samayn ha lagugu samay. Nin ma leh. Haddaad nin iga afduubatay, anugu waxaan ahay nin samri kara hadduu wax ka dhinto, nin aar goosan karana waana dhib ma leh. Adigu adkaysa, markaada cabaadin. Waa inaan guruub kaa soo afduubaa, waa inaan kuwo madaxa ka soo gooyaa, waa inaan kuwo soo dhibaateeyaa. Dee adaa imaagay, marka hadhow ha qaylin. Sacad Yuunuskan bohol degana waxaa qiyaasaya ree SSC da xoogay ka yara xishoon jireen oo baryahan waa la is xishmaynayd badalabadooda si gaar ahaan. Waxaa si toosa isku aragsanaa nimankaa ree SSC qaybo kamida iyo waxaa is aragsanaa nimankan Habar Jeclo. Laakiin qoladan hadday iskeentay oo ayagu iskood ay meesha kusoo galeen, Jiheeye nin la dhaha waxaa ka maqli jiray oo TikToka ku jira, adaa iskeenay, maaligaa ku keenay. Idinku haddaa iskeenteen ood colkan iyo xooloqaad iyo maxaa ku dhaha dad la afduubtay, wax la dila aad samayseen, idinkuna iska adkaysta, dhib male. Raggu waxaa weeye rag aarsan waayo ma oho. Ciidamada SSC, qodobkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay, mas-uuliyadda waxay idinka saaran tahay shacabka iyo hantidiisa inaad ilaalisaan. Waxaa weeye shacabka oo la laynhayo, shacabka oo la afduubanayo, shacabka oo xoolaha laga dhacahayo ma ilaalsan kartaan. Naf iyo maalba waa inaad ree SSC aad difaacdaan, muqadis ayay idinku tahay. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Rabbiga qadweyn.